Meel walbaad joogtaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada TV. Qodobada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo maanta saddex diyaaradood ciidamo ku geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo, kulamo siyaasadeed oo iska soo horjeeda oo ka socda magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyo madaxweyne Xaaf xildhibaanuu soo xushoo doortay gudoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Sheekh Shariif iyo James Swan oo ka wada hadlay go'aano xasaasi ah oo quseeya xaaladda jahawareerka badan ee Galmudug. Siciidani oo ku baaqay in qaab dhaqaale lagula diriro Al-Shabaab, iyo Al-Shabaab oo burburiyey qaar ka mid ah kaamirooyinkii ku xirnaa laamiyada Muqdisho. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelka soo gelino. Taariikhdu waxa ay tahay 30-ka bisha koobaad January sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhawaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland ayaa sheegaya inay halkaasi gaareen ciidamo hor leh oo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa ciidamadaasi ka dejisay degmada Luuq ee gobolkaas, waxaana la filayaa in la kala geeyo Baardheere, Garbahaarey iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland, sida ay loowareedyo amni u xaqiijiyeen warbaahinta. Ciidamada dowladda maanta ka dejisay Luuq ayaa ku biiri doona boqolaal kale oo horay halkaasi u geysay dowladda, iyadoo ujeeddadu ay tahay in maamulka Axmed Madoobe lagala wareego taliska gobolka Gedo. Xiisad ka dhalatay ciidamada cusub ee maanta la geeyey Luuq ayaa ka taagan qaybo ka mid ah gobolka, waxaana jidadka Luuq maanta lagu arkayay ciidamo ka tirsan daraawiishta Soomaaliya ee ka tirsan booliiska. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo aad u fara badan ay dowladda Soomaaliya geysay degmada Luuq ee gobolka Gedo, halkaasi oo ay ku hardamayaan Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo muddooyinkii dambe khilaaf u dhexeeyey dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland laga dareemayay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland ayaa imaaday kadib markii Axmed Madoobe uu diiday inuu dowladda faragelin ku sameyso arrimaha doorashadii ka dhacday dhowaan magaalada Kismaayo ee isaga dib lagu doortay. Beesha caalamka ayaa dowladda dhexe ku cadaadinayso inay aqoonsato Axmed Madoobe, waxaana muuqata in dowladdu weli ka dhaga furaysanayso dadaalada beesha caalamka, waxaana weli sii wadaa howlihii militariga gobolka Gedo. Sidaanoo kale, maalmo ka hor ciidamo ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida qaaska u tababaranaya Elf Group, dowladda Soomaaliya waxay ka dejisay degmada Baardheere. Dhanka kale, ciidamada maamulka Jubbaland u jooga gobolka ayaa la geliyey heegan, sida wararkaynu ku soo gaarayaan. Ciidamahu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Alqaadi iyo gudoomiyaha degmada Baardheere iyo mas-uuliyiin kale oo hoos tagta Axmed Madoobe maamulka Jubbaland ayaa la sheegayaa in dhankooda tuulooyin hoos yimaada degmada Baardheere ee isla gobolkaas ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan. Ciidamadan iyo kuwa dowladda ayaana laga cabsi qabaa in gudaha Baardheere ay ku hardamaan gacan ku-hayntooda. Laba beel oo ka wada tirsan beesha Mareexan gobolkan u badan ayaa la kala safan dowladda Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Xaaladda ayaa la sheegaya in haddii sidaanay kusii socoto laga yaabo in dagaal sokeeyo gobolka uu ka qarxo. Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran iyo wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya James Swan ayaa ka wada hadlay xaaladda ka taagan Dhuusamareeb. Hogaamiyaha madasha xisbiyada qaran Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ayaa kulan xasaasi ah magaalada London ee xarunta dalka Ingiriiska kula qaatay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan James Swan. Kulanka labada mas-uul waxaa diiradda lagu saaray xaaladihii ugu dambeeyey dalka Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo doorashada la filaya inay dalka ka dhacdo bilowga sanadka 2021. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan ayaa ka wada hadlay xaaladihii ugu dambeeyey doorashada Galmudug. Labada mas-uul ayaa isku afgartay in doorashada Galmudug ay noqoto mid ay u dhan yihiin dhammaan dhinacyada, ayna u dhacdo qaab ay heshiisku yihiin dhammaan daneeyayaasha siyaasadeed ee deegaanadaas. Sidoo kale, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo James Swan ayaa ku taliyey in xal deg deg ah loo helo khilaafka muddada dheer qaatay ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira, waxayna dhammaan dhinacyada ugu baaqeen inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Ugu dambeyn, Ambasador James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey, ayaa sheegay inay muhiim tahay in saamiliyada siyaasadda Soomaaliya kaalin weyn ka qaataan sidii xal looga heli lahaa arrimaha doorashooyinka. Kulankan ayaa kusoo aadayay xilli ay meel xasaasi ah marayso xiisada u dhexeysa Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe, iyadoo laga cabsi qaba inay Dhuusamareeb martigeliso laba madaxweyne oo ka kala socda Ahlu Sunna iyo dowladda, halka madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu howlo doorasho isna ka wada magaalada Gaalkacyo.
Weli waxaan ku guda jirnaa wararka Galmudug. Xildhibaano dhowaan uu soo xulay madaxweynaha Galmudug ee wakhtigiisu dhammaaday Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee dowladda khilaafka kala dhexeeya ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen. Xildhibaanada oo tiradoodu gaaraysa 89 xildhibaan ayaa waxay guddoomiye baarlamaan u doorteen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanku wakhtigiisu dhammaaday ee Galmudug, Xareed Cali Xareed, waxaana ay madaxweyne ku-xigeen u doorteen xildhibaanadan Ibraahim Guureeye. Xaaf ayaa isna xildhibaanada u sheegay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Galmudug, wakhtigiisuna uusan dhammaan. Xaaladan ayaa mar kale sii cakirinaysa arrimaha maamulka Galmudug. Shalay ayay ahayd markii Ahlu Sunna xildhibaanadii dhowaan soo xulatay iyo 20keedii oo ay isku darsatay waxay madaxweyne u doorteen madaxii hore ee xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana madaxweyne ku-xigeen u doortay nin magaciisa lagu sheegay Shuuke oo isna kasoo jeeda degmada Cawdwaaq. Dhanka kale, garabka dowladda Soomaaliya taabacsan ee Galmudug ayaa isna la sheegayaa in Axadda soo socoto ay Dhuusamareeb ku qaban doonaan doorasho madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Qaar ka mid ah kaamirooyinkii lagu xiray jidadka Muqdisho ayaa dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxay ku xireen qaraxyo miino. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxaa looga maqlay xilligii salaada subax jugta qaraxyo culus, kaasoo dadka ku nool magaalada Muqdisho ay si weyn u dareemeen, cabsina ku abuurtay. Wararka la helay ayaa waxay sheegayaan in qaraxyo lagu xiray qaar ka mid ah kaamirooyinka ay hay-adaha amniga Soomaaliya ku xireen wadooyinka Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama oo ay dowladda Soomaaliya ku xoogan tahay. Xilliga ay dhacayeen jugta qaraxyada ayaa waxaa markii hore dadka ay u maleynayeen in hoobiyaal ay ku soo dhacayeen magaalada Muqdisho, hase yeeshee markii uu waagu bariyey la ogaaday in la qarxiyey qaar ka mid ah kaamirooyinkii lagu xiray meelo ka mid ah wadada Maka Almukarama. Dadka maanta tagay qeybo badan oo ka mid ah wadada Maka Almukarama ayaa waxay sheegayaan in dhowr kaamirooyin ah la qarxiyey, kuwaasoo gebi ahaanba burburay. Goobaha wadooyinka ah ee lagu xiray kaamirooyinka ayaa waxaa inta badan bar koontarool oo gaadiidka lagu baaro ku leh ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya, hase yeeshee aan la ogeyn sababta keentay in kaamirooyinka qarax lagu xiro lana qarxiyo. Laamaha ammaanka weli wax war ah kama soo saarin kaamirooyinkan la qarxiyey, waxayna maanta si caadi ah u shaqeynaya gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee wadada Maka Almukarama. Laamaha amniga Soomaaliya weli wax war ah kama soo saarin kaamirooyinka la qarxiyey, waxaana maanta si caadi ah u shaqeynaya gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ee wadada Maka Almukarama oo ay ku xirnaayeen kaamirooyinka la qarxiyey. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku taliyey hab cusub oo Shabaab dalka looga saarayo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay munaasabad soo dhaweyn ah oo lagu sameeyey magaalada Nairobi isaga iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa sheegay in dadka xagjirka ay caqabad ku yihiin nabadda, deganaanshaha iyo wada noolaanshaha dadka ku nool Geeska Afrika. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ku baaqay in meel looga soo wada jeesto, gaar ahaan Al-Shabaab, isagoo xusay haddii ay si qoto dheer loo fiiriyo xal waar ah laga gaari karo, waxaana uu tilmaamay in aada looga gaabiyey arrintaasi. La dagaalanka fikirka xagjirka daawadooda ma ahan in dagaal militari lagu qaado, balse waa in kobac dhaqaale lagula diriro oo dadka la qaldayo laga gooyo, ayuu yidhi Siciid Deni. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in laisku xiro masaalixda dadka ku nool Geeska Afrika, islamarkaana wax laga bedelo isu socodka xaduudaha dadka iyo danaha isdhex galaan si nabadgelyada loo ilaaliyo. Markaana daawadayaal, warkii dibadda. Dowladda Bakistan ayaa furtay xadka ay la wadaagta dalka Afghanistan. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay inay dib u furtay xadka ay la wadaagta dalka Afghanistan kadib markii in muddo ah loo xiray sababo dhanka ammaanka ah. Bakistan ayaa horey u sheegtay in xadka gobolka Torkham loo xiray sababo la xiriira si loo hubiyo amniga iyo gawaarida halkaasi kasoo gudbaya. Xadka Torkham ayaa ah meel ay toddobaad walba kasoo gudbaan kumanaan baabuura, kuwaasoo intooda badan usoo gudba arrimo ganacsi. Sidaanoo kale bishii Sebtembar sanadkii hore dowladda Bakistan ayaa xirtay xadkan, balse waxay furtay 24 sac kadib markii la xiray. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii aad kala socoteen Samakaab TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan, subscribe.
Audio.